Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo soo maqalka idaacadda Hiiraanweyn idiin soo gaara, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada aan idinkugu hayno ood ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Daacish oo soo bandhigtay ciidamo ay ku tababartay Soomaaliya, amniga caasimadda Muqdisho oo isbeddel weyn lagu samaynayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka hadlay xayiraadda dowladda Soomaaliya ka saartay magaalada Kismaayo, shirka xeer ilaalinta Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, dib u dhaca ku yimid caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xayiraadda madaxweyne Sheekh Shariif. Dibaddana qodobka Hiiraaweyn idii hayso waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Britain oo Iiraan ku eedeeyey inay ka dambeysay weerarkii Aramco.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 23-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobadii gudoorka horaanaa warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo idinsa aqriyo anigoo ah Saalax Cali Xiriye. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan ayaa sheegay in taliska ciidamada booliska ay isbeddel weyn ku samayn doonaan ammaanka caasimadda Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay kusoo kordheen ama kusoo kordhi doonaan kontaroolo cusub iyo baro kale oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo ammaanka caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in dhowaan ay ka howlgeli doonaan inta badan saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, islamarkaana ay markaas isgoysyada isgoys walba ay gey doonaan ciidamo iyo talooyooda si ay halkaasi ammaankooda u xaqiijiyaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay markaasi lala xisaabtami doono saraakiisha ciidamada booliska in markaasi xukunka sida uu markaasi u maamuli lahaayeen markaasi xarumaha loogu talagalay in ammaankooda ah lagu xaqiijiyo.
Inaanu ka ballaarino oo abuurno ama saldhigyo cusub, maxaa yeele magaaladii Xamar waa weynaatay, meel keliya lagama xukumi karayo, ama rugo baro wixii la dhihi jiray ee buliisku lahaan jiray caamka ahaa ee la yaqaanay. Haddii saldhig meel laga sameeyo in uu leeyahay baro muxuu ahaa rugo raacsan saldhiggaa laga xukumo, saraakiili joogto oo dunuubta yaryar iyo soonahaas ka sii warhaya, inaanu dhaqso u abuurno si culayska aanu uga qaadno degmooyinka waaweyn ee xuduudda xiga ee muxuu ahaa ee miisaanka badani uu saaran yahay. Waxaan rabnaa oo idin soo gaari doona qaabka amniga loo sugo ee magaalada Muqdisho inaanu wax ka bedelaanu rabnaa, inaanu caqli kusoo kordhinaanu rabnaa, inaanu dadka ciriiriga ka qaadnaanu rabnaa, inaanu rabnaa dadka iyo buliiska oo isku duuban baana taa lagaga bixi karaa, in dadku dareemo culayska sidii isaga qaadi lahaayeen iyagoo kaashanaya buliiskooda. Annagana waxaa naga go-an inaanu u sameyno qaab cusub oo aanu dhowaan soo saari doono oo aanu isleenahay amniga qaabka hadda loo ilaaliyo amniga qaab ka fiican ayaa imaanaya, amniguna meeshuu hadda jooga ama waa kasii fiicnaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa la doonayaa inaad u diyaar garowdaan saraakiishiinan iyo degmooyinka iyo qaybaha in qaabkii hore aada waxu ilaalin jirteen ee muxuu ahaa xuduudda u ahayd Xamar, jeegboyntiyadii inaanu durkinayno, jeegboyntiyo cusub abuurayno, inaad u diyaar garowdaan ka qayb qaadashadooda. Qorshahaasi waa qorsho socda, waana qorshe aanu rabno dhowaan inuu muxuu ahaa hirgalo ay ka qayb qaataan taladiisa degmooyinka, taliyayaasha qeybaha iyo guddoomiyaasha degmooyinku iyagaa u dhuundaloola. Marka barnaamijka aanu ku xasilinayno magaaladan, hadday ahaan lahayd rugaha iyo saldhigyada aanu badanayno, hadday ahaan lahayd kontaroolada oo aanu rabno meelahay joogaan inaanu kasii durkino, kuwa hadda jirana aanu buliis xooggan uga tagno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlay xayiraadda dowladda Soomaaliya ka saartay tigidhka magaalada Kismaayo, Shukri Baryeer Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay dastuurka dalka. Sheekh Shariif ayaa ku tilmaamay sababta loogu diiday Kismaayo mid baalmarsan sharciga dalka, isla markaana lagu doonayo in dastuurka Soomaaliya lagu baalmaro.
Annaga waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeena waxba iskama bedelin. Waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn. Aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa laiga filinaya inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada sameynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixa baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma sameynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo le 30 sana soo jooga, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karo. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga iyo ogol inaan Kismaayo aado, sharciga iyo ogol inaan Puntland aado, sharciga iyo ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisalaan aan socdo, siyaasad aan socdo, islaan ari raacaysa hadday wacdo itira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray.
Kaasi wuxuu ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ka hadlayay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Sakariya Cali Raage.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaranka ee labaad ee xeer ilaaliyaha Soomaaliyeed, kaasi oo socday muddo 3 maalmood ah, 21-da ilaa iyo 23-da Sebteembar ee sanadka 2019. Shirka ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay dhammaan xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana laga soo saaray war murtiyeeda. Ka qaybgalayaasha shirweynaha waxa ay ahamiyad gaar ah ay u celiyeen dhammaan qabanqaabiyaasha shirka uu ugu horeeyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo barnaamij wadaagga cadaaladda GGB oo gacan ka geystay qabsoomidda shirkaasi. Waxaana la isla gartay in xeer ilaaliyaha door muhiim ah uu ku leeyahay madax bannaanida xeer ilaalinta, iyadoona la xusay in haddii xeer ilaaliyaashu ay ku adkaadaan ku dhaqanka sharciga si looga hortago faragelinta iyo saameynta dibadda ah. Waxaana la isla eegayaa hanaanka cadaaladda qaybta la xiriirta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si weyna loo lafagurayba, iyadoona la garwaaqsaday in si ku meel gaar ah loo tixgeliyo ku dhaqankiisa. Waxaana la soo jeediyey in hindisa sharciyeedka qabyo qoraalka ee sharciga asaaska xafiiska xeer ilaaliyaasha guud ee qaranka laga bedelo qodobada qaar oo ay ka mid yihiin qodobada 9aad, 15aad, 20aad iyo 27aad. Waxaana la isla qaatay in la ansixiyo in la mideeyo dukumiintiyada xeer ilaalinta ee ku shaqeyso sida xaanshida eedda iyo warqadda dhakhtarka ee dhaawac muujinta. Waxaana ay xeer ilaaliyaashu ay soo bandhigeen waayo aragnimadooda ku aadan tacdiyada jinsiga, waxaana la isla qaatay in dowlad goboleedyada dhammaan laga sameeyo qaybo gaar ah oo ka shaqeysa dukumiintiyada tacadiga jinsiga SGBF Unite. Waxaana la isla qaatay farsamooyinka lagu wareysto dhibanaha tacadiga jinsiga, in lagu wareysto meel gaar ah, la dejiyo dhibanaha, la dareensiiyo in dhibka lala dareemayo, aanan la weydiinin su'aalo taagtaag ah.
Shirweynaha waxa uu ansixiyey xeer hoosaadka ururka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, waxaana la isla dhisayaa lana ansixiyey guddiga fulinta ururka xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Waxaana la isla qaatay in muqadas ay tahay in si wadajir ah looga qayb qaato sugidda amniga xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu ku baaqay in laga shaqeeyo lana dardargeliyo dhismaha golaha adeega garsoorka. Gunta iyo gunaanadka shirweynaha waxa uu hoostaba uu ka xariiqay doorka xeer ilaaliyaashu ay ku leeyihiin dalka iyo in si buuxdaba loo aqoonsado ahmiyadda ay leeyihiin ilaalinta sarreynta sharciga dalka u yaalla.
Mahadsanid Sakariya Cali Raage, warbixintaasi nala socodsiinayay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo Soomaaliya, ayaa walaac ka muujiyey nidaamka federaalka ee Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaki geliyey amaba shaki ka muujiyey habdhaqanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku dhaqanka nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn ku dhaqanka nidaamka federaalka, islamarkaana haddii ay doonayso in laga laabto ay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay asagoo shir jaraa'id qabtay islamarkaana in ka hadlayay xayiraaddii la saaray Shariif ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay arrintaasi. Waxaana uu sheegay in dhibaatooyinkii cunaqabateynta lagu hayo maamulada qaarkood aysan ka turjumaynin in dalku uu yeesho federaal. Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aada iyo aad ayaan mar kale waxaan uga xunnahay wixii shala dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa lagu sameeyey astaan iyo fariinay dadka Soomaaliyeed oo dhan u tahay. Qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin caadi ah muxuu fili karaa marka odayaashii qaranka ee dalkani asiga oo 22 sano marna dowlad la'aan ahaay, marna dowlad kumeel gaar ahay ka soo saaray, iyo kuwii ka dambeeyey dowladnimadii Xamar iyo iskoola bulisiya ku koobneeday inta baahiyey Jamhuuriyadda afarteeda gees geeyey, haddii aanay dowladnimada dhexdeeda ixtiraam ku lahayn, muwaadinka caadiga ah ee iyo hooyada caadiga ah suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadanayso ama suuq Bacaad maxaan ku idhahdaa mooska ku gadanayo, maxay sugayaan? Waay war rajo xumaad wadaan, rajo xumada joojiya. Dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacbigu ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay bedelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qardheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenahay, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacay oo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adigu ka maqnaydeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay. Waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaanku idhahda xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badan oo kamida looma dul qaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina. Ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkana ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u hayninna, termkana ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in termka hadduu dhammaado wuu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa ah oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay wakti badan isaga dhuminin. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigay.
Kaasi waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi walaac ka muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya habdhaqanka ay ku shaqayso. Dacish ayaa soo bandhigay ciidamo cusub ay ku tababartay markaasi gudaha Soomaaliya, isagoo warbixinta mar kale uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ee Daacish ayaa soo bandhigay sawirada dagaalyahano ku hubaysan qoryaha fudfudud, islamarkaana ay sheegeen inay ku tababarayaan amaba ay ku qaadanayaan xero ciidan oo ku taala buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Ururkan ayaa ku bahoobay amaba ku baahiyey sawirada baraha ay ku leeyihiin internetka oo ay ku faafiyaan warkooda, waxaana ay ku sheegeen in kooxdan cusub ay ka mid noqon doonaan Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in ciidanka cusub ay ku tababaraan xeradaha Daawuud ee al Soomaaliya ee ay ugu magac dareen tababarka ciidan ee horey kooxda loogu dilay.
Islamarkaana ay sheegeen tababare ciidan oo kooxdaasi hore looga dilay naxaradaasi ay ku magac dareen. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay inay sare u qaaday dagaalamayaasha amaba ay sare usii kacayaan dagaalamayaasha hubaysan ee ku biiraya Daacishta Soomaaliya, islamarkaana ay howlgallo ka fulinayaan buuraleyda Galgala ee Puntland.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar. Halka hor kale kala socotaan dhegeystayaal waa Hiiraaweyn FM 90 megahertz. Markaana qodobada dibadda. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa markaasi Iiraan ku eedeeyey inay ka dambeysay weeraradii lagu qaaday goobaha shidilidda ee lagu soo saaro ee Sacuudi Carabiya, xilli uu kusii jeedo markaasi ee magaalada New York, halkaasuu kula kulmi doono madaxweynaha Iiraan. Waxaan u sheegi karaa in UK ay mas-uuliyadda weeraradii lagu markaasi Aramco dusha ay u saareyso Iiraan, ayuu yiri Boris Johnson, xilli markaasi kusii jeeday markaasi amaba ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Press Johnson. Johnson ayaa lagu markaasi la filayaa inuu kulan guud ee Qaramada Midoobey New York kula kulmo madaxweynaha Xasan Ruuxaani. Waxaa sidoo kale uu Ruuxaani kala hadli doonaa weeraradaasi, iyadoo ay kulanka ka qayb qaadan doonaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha markaasi Jarmalka Angela Merkel. Waxaana markaasi rumaysanahay inay suurtagal tahay in ay Iiraan mas-uuliyadda ay qaadi doonto markaasi diyaaradii droniga ahayd ee gantaalka Ruushka, ayuu markaasi yidhi Johnson Morrison, ra-iisul wasaaraha Britain. Warkii fiidnimo kala socotan dhegeystayaal Hiiraaweyn intaasuu ku ogyahay. Cidda lala cidda usaga waxay dib kala daalacaan kala page-ka internetka kulayno ah hiiraawe.net ama hiiraawe.com. Warka waxaa igala socodsiin anigoo Saale Cali Xiriya. Inta warka xigaa dib u kulmi doona waxaan leenahay nabadgelyo.